Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in tinta la beerto ama la abuuro?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sal, amaa bacd. Ilahi subxana wa tacaala aadamaha markii uu abuuray wuxuu ku abuuray sida asalka quruxda iyo jamaalkana ku daray qofku timi inuu leeyahay. Haddaba timihii abuurka asalkaa haddii ay buubaan ama daataan, ama qofku uu gubtay ha noqoto, ama xanuun kalaa ku dhacay ha noqoto, ama timihii baa iska daatay ha noqoto, in timihii la beeraay dhib ma laha. Khalqiga ilaahayoo la bedelayna maaha. Waxay la mid tahay xadiidkii nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam, ninkii saxaabigii Carfaja la dhihi jiray, waa kii xilligii jaahiliyadii isagoo dagaal ku jira, dagaalkii seef sanka kaga go'ay. San wuxuu samaystay fidaa ama qalin ah, meeshii waa quruntay. Marka nabigu u yimid sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu amray inuu dahab ka dhigto. Haddaba sankii quruxdii jamaalka ka mid ahaa ee dagaalka iyo dhibtaa ku go'ay in dahab laga sameeyo, dahabkii xaraamtaha in laga sameeyo lilxaaja ama daruura loo ogolaaday. Timahan la beerayana sida sankii go'ay dib loogu samaynayo, in timihiina dib loo sameeyo waxay ka mid tahay, ama dib loo abeero, waxyaabaha ay culimmadu ku yaqaanaan camaliyaadka qofka xubintii tashwiihi ama dhaawac ama wax soo gaaro, meel baa faruurantay, dakhar baa wejiga kaga yiilay, in sideedii hore lagu soo celiyo inay bannaan tahay. Majaamicda fiqhiguna hadda ay qaraaraadka fiqhiga ka soo saareen. Waxaa kaloo ay culimmadu u dugsadaan xadiidkii saddexdii nin ee malagga loo soo diray. Waxaa ka mid ahaa nin aqracahoo allowxiir ah. Ninkii wuxuu ku yidhi malaggii, maxaad jeclaan lahayd? Marka la yidhi in Ilaahay midab wanaagsan iyo timo fiican oo quruxsan isiiyu yidhi. Malaggii waa masaxay, timihii waa u soo baxeen. Haddii timihii daatay ama baaba'ay beeritaankeeda ay xaraam tahay, tani maqaam iyo ammaan ahaan sharcigu uma soo arooriyeen. Amaa xadiidka reebay waxyaabahan kala reebay ee in tintii tin lagu daro, qofkaasi waa qof tin ajnabi ah ku daraya wey. Laakiin qof madaxiisa daweynaya, jirkiisa meel ka mida tin ka soo qaadaya, tin la beerayaay asalku dhibaato mana. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan ahay aabba Soomaaliya. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan la noolaan kari waayey familkayga, ayagoo qoloqolada guryaha ay yidhaahdeen kareetkaaga oo xun guriga kuguma qori karno. Marka daruuro ma tahay in aan iibsado guri dulsaarkiisu go-an yahay?
Alxamdulilah. Horta qofkani hadalka sidaa uu dhigay waxaad moodaa inuu wadamada galbeedka ku nool yahay. Waddamadaasay shirkada guryuhu leeyihiinoo qofkana faylkiisa dib loo baadhaa qaybo badan oo ka mid a. Qofka inuu gurigu dega helo asal ahaan waa daruuraadka. Ribo in la galo oo guri ribo lagu gatana asalku xaaraan weeye, oo ribada dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ma dhihi kara si guud qofkaas oo kale way ugu bannaan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa waddanka iyo joogto iyo duruuftu iyo daruurada iyo baahidu inteebay la eg tahay, culimo kula joogtaa xaqiijin karta. Marka xaaladaada intaad si toosa ugu tagta ama la xidhiidho culimmada kula joogta ee duruufta waddanka ka jirta iyo shuruuda iyo qofka taadoo kala haysata inuu xuluul kaloon riba ahayn leeyahay, iyaga inaad la xidhiidhay mudan tahay, oy kuu tilmaamaan ama kuu xadeeyaan ama ku yidhaahdaan arrintani waa daruuro, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, xaaraamtaa ribada ku bannaynaysa mise daruuro ma aha, iyagaa ku dhihi kara. Laakiin asalka ribaduna waa xaaraam, daruuraadkana mubiixa xaaraamta way banneeyaan. Adi in lagugu dabaqana cid xog ogaala ama xogtii si fiican u fahantaad u baahan tahay. Saa darteed masaa'ilka saasaasaan marar badan idhi, waxaan dhihi lahaa dadweynuhu culimmada la joogta ee duruufta ku xeeran fahmaysa ha weydiiyaan. Bilahi towfiiq, khayr Allah idin siiya.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum sheekh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka waan idin salaamay. Magaceygu waa Zuhuur. Su-aashaydu waxa ay tahay, kabaha ma lagu tukan karaa?
Alxamdu lilaah.
Haa, kabaha waa lagu tukan karaa haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad waa inay daahir yihiin, oo hadday najaaso yihiin waxa la xirtay ka mid yihiinoo dee dhar nijaasana laguma tukan karo, kaba nijaasana laguma tukan karo. Shardiga labaadi waa in meesha lagu tukanaye kabaha lagula tukanayaay aanay wasakhaynaynin, oo masaajid hadda roogag iyo karbad yaallaan, kaba daahiro laakiin dhoobada aad la soo dhex martay inaad la dhex qaaddaay lama ogola. Waayo sharcigu masaajidda in la nadiifiyuu amray. Xaakada derbiga lagu tufayana waa xaaraantinimeeyo, dunuubta lagu daray. Xaakaduna nijaasa maaha, laakiin waa wasakh. Dad haddaad gurigood imanaysa iyo amticadana wasakhda ha la iska nadiifiyaa la yidhi, ee ha la iswasakheeya lama dhihin. Asaas ahaan labadaa shardi baa muhiim ah. Nabigeena sal lla ly slam waxaa ka sugan sunanka iyo keyrkood say wariyeen inuu isagoo kaba qaba salaad galay, saxaabadan iyagoo kabihii qaba salaadda ay ku xidheen. Salaadda dhexdeeda intuu kabihii iska siibay inuu dhinac iska dhigay, saxaabadani way arkeene dhammaan kabaha intay siibeen bay iska dhigeen. Markuu salaadda ka baxay buu wuxuu yidhi, war maxaa dhacood kabaha isaga siibteen? Waxay ku yidhahdeen, adoo siibay baan ku aragnay, annana waa siibnay. Wuxuu yidhi, Jibriil baa ii yimidoo wuxuu yidhi kabahaagu wasakh ama nijaas bay leeyihiin. Saas darteed kabuhu nabigu intuu daahir moodaya waa ku tukanayay. Markii loo sheegay inay najaaso yihiinna waa iska siibay. In lagu tukan karo hadday daahir yihiin iyo hadday najaaso yihiin aan lagu tukan karinna halkaasaa sar. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay sheikh, waxaa jira aayado Qur-aanka Kariimka ka mida oo ducooyin ah. Haddii aan sujuuda dhexdeeda ku duceysto aayadahaasi wax dhiba miyay leedahay?
Alxamdu lilah. Axmedow, si guud masaladu intaa way ka ballaadhan tahay. Dadka qaar ama goobaha iyo munaasabadaha qaarkood oon qur-aanka in la aqriya la ogolayn baa jira, ama culimmadu qaybay isku raacsan yihiin oo naskeedu cad yahay, ama qayb la isku khilaafsan yahay, kaydooni ha noqote. Qofka rukuucsan ama sujuudsan qur-aan inuu aqriya lama ogola. Nabigaa reebay sala allahu aleyh wasalam, sida xadiidka Ibn Cabaas ee Muslim warinayay keyrkii. Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan gabadha caadada qabta ama umusha iyo ninka janaabada qabaay qur-aan ma aqrin karaan, xataa korka ma aqrin karaan. Intaas waxaa garab socda in qur-aanka ducooyin iyo adkaar badan ku soo arooreen. Qofkii isagoo janaabo qaboo seexanaya ama gabadhii oo caado qabtoo seexanaysa baa adkaar laga rabaa marka la seexanayo. Adkaartii qul huwaliya, qul ucudu birbafalay, qul binaasi, qul alkaafiruun yaa ka mida. Aayad kursiga iyo labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeeyaa ka mida. Sujuud iyo rukuuc marka lagu jiro aayaad badan oo qur-aan oo duco rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun yaa ka mida. Masalada culimmadu si aaday uga hadleen, waxayna u celiyeen qaacidada ma bannaan tahay mise ma bannaana qofkan aqrinaya qasadkiisa iyo niyadiisa. Hadduu dikri ama duco qasadkiisu yahay dhibaato ma laha. Hadduu qasadkiisu qur'aan inuu aqriyo yahayna lama ogola, ama nasan iyo si laysku raacsan yahay baan loo ogolayn, ama calaa khilaafin culimmadii diidanayd baa diidan. Warka nuxurkiisu xilli xaalad hadduu qofku ku jiro aan qur-aan loo ogolayn inuu akhriyo, qur-aankiina adciyiya adkaar ay ku jiraan oo munaasabadeediina la gaadho, qasadka iyo niyada wuxuu gelinayaa inuu ama dikri akhrinayo ama duca akhrisanayo, markaa way bannaanaan. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imriin maa nawaa bayna soo geliya. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaana jeclaan lahaa inaan shiiqa weydiiyo. Waxaan joogaa magaalada Nairobi oo qabow ah. Salaadii subax marmar waxay soo gashaa aniga oo janaabo qabo, biyahana aad bay u qabow yihiin. Markii jirka aad buu u dhibsadaa qabowga jira awgiis, kuleelaysana guriga iiguma xirna. Shiiqow, maxaa ii bannaan?
Alxamdulilah, su-aashan kale way soo noqnoqotay, waana dabiici. Qof meel qabow jooga biyaha wax u kuleeyana haynin, qabayska inuu ka cabsado wax dabiiciya wey. Waxaa bannaan qofka inuu gabagabaysto intuu biyo kulul ka helayo Ama waqti uu ka kululaanayo inuu ku qabaysan kara ay ka gaadhayso. Waxaana asal xadiidkii Camr ibnu Caas radia allahu canhu wa ardaah inuu ciidanka iyo ghaswada muslimiinta uu hogaaminayay janaabo ku dhacday, qabowna uu ka cabsaday, uu gabagabaysto, dadkii tukiyey. Nabiga lagu soo dacweeyey markuu soo noqday sala alla alay wasalam, nabiguna u yeero yidhi: "Maxaa kuu kalifay?" Wuxuu yihi: "Naftaydaan u baqay, waxaana xasuustay Ilahi inuu yidhi: 'Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima.' Naftiina hadili, Ilahi idiin naxariista." Waan iska gabagabaystay. Nabigu waa muusooday sala allahu alayh ali wasalam, taasoo tilmaamaysa inuu ka aqbalay sunnada taqriirkaa weeye. Haddaba nabigu mar hadduu aqbalay waa la samayn karaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allaha kaa siiyo, sheekh, sida wanaagsan eed uga jawaabaysa su-aalaha. Assalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Hadda ka hor ayaa waxaan guursaday nin. Muddo kadib waxaan ka dalbaday warqad furiin ah. Warqadii oo aan isoo gaarin ayaan guursaday nin kale. Maxay shareecadu Islaamku ka qabtaa? Ilmihii ku dhashada maxay yihiin?
Alxamdulilah, qofkan saa'ilkiihii su-aalihiisa, su-aashiisa waxyaaba badan baa daboolan oo dee aan caddayn, xukunkana saamayn ku yeelanaya. Saa darteed, maadaama isagii uusan hadda nala joogin Axmed, xaaladaha ay su-aashani noqon karto baynu kala qaadqaadaynaa. Laba jeer baanan tafsiilinaynaa. Marka koobaad waxaan leenahay, warqaddu yaanay ku soo gaadhine, ma ku furay horta? Furiinkan waan dalbaday macnaheedu inuu ku furay maaha. Haddii uusan ku furin, adu waa dalbatay laakiin wax furiina uusan jirin, waa xaalad. Haddii waad dalbatay laakiin ku furay, waad furmaysaa. Laakiin ninka kale inaad guursato haddana waxay ku xiran tahay ciddadii ma dhammaatay mise ma dhammaan. Saddexdaa masaladood haddii aan laguba furin oo dalbashadaada keliya ay tahay, guurkaaga dambe waxba kama jiro, adiguna zaaniyad baa tahay, ninka iyo ilmaha uu soo noqon doonaa. Haddii uu ku soo furay oo ciddadii aynan dhammaanin ama aadan ogeyn inay dhammaatayna, waa la mid. Waxaad samayseen adiga dhinacaaga zina weeye, guurkaa iyo meherkaana waxba kama jiro. Culimmadana khilaaf kama jiro naag la qabo inayna mehersamaynin, naag ciddo ku jirtana aanay mehersamaynin. Waa nooca nikaaxa baatilka ay yidhaahdaan waay. Haddii lagu soo furay, ciddana dhammaatay, dee warqad soo gaadhitaanka iyo gaadhitaan la-aan waxba kaagama xidhno. Caqdigaaga iyo guurkaaga dambe haddaad dariiqiisii marisay waa saxiix, wax dhibana ma laha. Taasi waa qaybta koowaade inaan kor istaagno u baahan. Waraaq baan dalbaday, iyaduni soo gaadhin baa nin kala guursaday. Labadaas su'aalood bay axkaamtu saddexda suura ka dhigaysaa. Laba nikaax aan waxba ka jirin, xukumkaagana xukmu zaaniya uu yahay, haddaan cadaar kale lagu helinoo aad cudurdaar kala yeelanin de. Waa marka koowaad, haddii aan laguba furin, in lagu furay aadan ogeynba, ama lagu furoon ciddadii dhammaanin, ama aadan ogeynba ciddadii inay dhammaatay. Lakiin haddii lagu furay ciddadiina dhammaatay, dee warqad soo gaaritaanka xukum xirna. Qaybta labaad inaan isdul taagna u baahan ninka iyo ilmaha wey. Ninka labaad markuu ku guursanayey hadduu ogaa inaan lagu furin ama uu ogaa ciddadii inayna dhammaanin, isna zaani weeye, ilmahana wacallo wey, waa nikaax baatila wey, faasidkii ma aha. Ilmaha loo qildayi jiray qofkana ereyga laga yar leexin jiray maaha. Hadduusan cudurdaar yeelaninoo wax kaloo acdaar oo loogu cudurdaarayna ka soo bixin, ilan qofka marka isagii dib loo waraystay timaada, laakiin asalka waxa uu sameeyey xukmu zina waay, ilmuhuna xukmu cal wey. Haddii uusan ogeyn, caqdigu hadduu saxiix ahaana dee reer sax oo dhaqanaya, ilmo saxa wey. Haddii aan lagu soo furin oo tiri waa laysoo furay, ama ciddadii oon dhammaanin aad ku tiri ciddadu way dhammaatay, isagoon ogeyn saa uu ku galay, isagu dembi ma laha, ilmahana waa uu xalaalo isagaa dhalay. Waxa ugu yaray noqoto jahligaas iyo shubhadaasaa cudurdaara. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirasaaq oo jooga Sweden. Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo shiiqiina weyne Sheekh Shibli. Waxaan weydiinayaa shiiqa, marka la jooga xajka waajib miyaa in madaxa la wada xiiro mise waxyar laga jaro? Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, waa masalo khilaafi oo mashhuura. Intaan ogahay wax nas ah oo daliil oo sariix ah oo aada ugu cad ma jiro. Sidii nusuus iyo adilada ay intaba suuragal ku tahay ah oo madaxa hala xiira ah, Unbaa fasirkeeda la isku qabtay. Dabcan xiiritaanka oo dhan maaha, jaritaanka inuu ka hadlayaan u malaynaya saaiilku. Amaa xiiris hadday noqoto, madax waa inaad wada xiirtaa. Laysa min baab xajkii inuu xasixitaankiisu ku xiran yahay, laakiin min baab nabigu nahaa can ilqazac, madaxa qaybna in la xiira qaybna la daayo, nabigu waa diiday sala Allahu aleyh ali wasalam. Laakiin taan ka hadlayo waa jaritaanka. Xalqi xiiritaan baa la yidhaahdaa, taqsiirna jaritaan iyo gaabin baa la yidhahdaa, gaabin gaabinta weeye. Masaladanna fuqahada iyo madaahibtu isqabadkoodu masaa'ilka waxaa weeye halkudhigyada loo soo qaato, munaasabaadka la soo qaato. Dabcan taariikhdii muslimiinta iyo dowladihii jiray, markii Maqrib alcarabi iyo Andalus laga reebo, qadaha iyo fatwada waxaa ku luulami jiray Shaaficiyada iyo Xanafiyada. Masaladan waxay ka mid tahay haddaba masaa'ilka muranka iyo dooda badan dhex martay. Xanafiyadu waxay qabaan rubuc afar meelood meel baa ku filan ama 25% madaxa inaad gaabiso. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen wax la dhihi kara waa la gaabiyey, saddex xabootimaa ugu yaro baa jag inaad ka siisa la ogolyahay. Murankoodii baa marka wuxuu gaaray inay yidhaahdaan markii weysadii la joogay waaye, weysada markii masaxa la joogay ahay taas. Tanna culimmada qaar baa ku saxbiyey oo raaciyey. Marka muran badan baa culimmada ka jira. Waxay u noqonaysaa qaacide la isu khilaafsan yahay markay nusuusta sidana la fahmayo, qaacidadaa usuuli ah oo culimmadu ku kala tageen. Hal ilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha bay yidhahdaan. Markii sharcigu wax inoo diro, ma waxa ugu yar ee waxaa noqon karaa inagu filan, mise ilaa halka ugu badan aan gaadhsiina waay? Haddii la yidhi madaxii weysada ha la masaxo ama madaxii ha la jaro, ma inta ugu yaree jarma noqon kartaan ku filaynaa biawaa'il alasmaaya, mise inta ugu badan oo madaxii oo dhana masixitaanka iyo xiiritaanka iyo kuwa lamidka? Qaacidadaas culimadu isku qabteen. Fuqahada iyada Shaaficiyadu waxay qabaan raxmatullaahi calayhim inay yidhahdaan alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha, waxa ugu yara lagu magacaabi kara. Walidaalika kutubta fiqiga Shaafici waxaad ku arkaysaa musamaa masxin aqalu maa yutlaqu calayhi alismu, waxa ugu yaraa magaca qaadan kara. Waayo intaa waa yaqiin, waa la iska rabaa, waa la hubaa. Inta kale laakiin lama huba yidhahdeen, waxna hubaalaan kuma waajibo. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan ku noolahay qurbaha. Su-aashaydu waxay tahay, gabar baan ku ballannay inaan isguursano dhowr sano ka hor, haddana waan wada xiriirnaa, laakiin aniga hadda waxaan rabaa in aan guursado gabar kale iyadoo aanan ogeyn ama aan ka qarinayo. Shareecadu Islaamku maxay ka qabtaa arrinka aan doonaya in aan sameeyo? Waadna mahadsantihiin, buu leeyahay.
Alxamdu lilah. Axmed, intaan garanaya arrintan ma banaana, waayo nooc khiyaano ay matalaysaa. Booska inay isguursaan isku ogaayeen wuu fasixi karaa, wuu dhihi karaa walaalay kuma jiro. Inuu barnaamij kala galayna wuu u qeexi karaa, wuu caddayn karaa, sidaa ama ha ku guursato ama ha dayso. Laakiin labadaba sababba arrintani uma bannaana. Kow weeye, qofkan inta ay wada socdeen ay sheekaysanayeen, heshiisku wuxuu aha inay isguursadaan. Inuu ka hoos guuro isagoon u sheegin lama ogola. Haddiiba la diiday gaal colaad iyo dagaal idinka dhexeeyo inaadan ballana isku ogeyn hooska guur samaynin adoon u sheegin, fambid ilayhim calaa sawaain la yidhi, muslimkuna min baabi awlaa wey. Cuquuddu inay axdi noqotona marna si sariixoo cad bay ku timaadaa, marna siyaaq iyo macnaha guud iyo qaabka ay wax u socdaan bay macnaheeda yeelataa. Taas iyo tacad iyo ta macnaheeda leh isku mid bay la tahay. Sharcigeennuna muslimka waxyaabaha aan laga filin khiyaana ka mid a. Sabab labaadna way taxriimsamayo, haddii war ma qarsoomo, su'aal iyo shaki iyo tuhun hadduu yimaado ama caadi laysagaba weydiiyaba, qarintaa waxay keeni been inuu sheego, uu yidhahda waxba kama jira iyo ma jirta iyo waxaas yaa kugu yiri. De inaad been sheegto bilaa daruura wixii keenayana dee xaaraan wey. Saas darteed ninku labadii calaf isku lahaa Ilaahay isu qoraaye, haddii uu gabar kala jeclaaday intuu u sheego walaalay saasaa igu soo korodhay, saasaanan rabaaye ma ku wada soconnaa, ta gabadhan kalena waan guursanayaa, mise macsalaama inuu yidhaahdo baa loo baahan yahay. Qofka muslimkaana inuu wixiisu cad yahay. Laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu tilmaamayaa ninkan isuu sheegayo beenna kusoo xerogeli runna ku dhaq, taasoo khaldan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga baratay toddobaad walbahaadaha iyo kale qaybihii dhexe. Daawada, haddii barnaamijka aad gadaal kaga soo biirteen, waxaad inagala soo xidhiiri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay ee Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa halqadii 41aad. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Jamaal. Waxaa jirto arrin i haysato, sheeqo. Waxaa cudur halis lagu soo sheegay aabbahay, dhaqaatiirtii gudaha dalka joogtana ay ku taliyeen in dibadda loo qaado. Anna wax qarash ah ma hayo oo aan howlahaasi ku maareeyo. Maadaama aan joogo dal reer galbeed ah, dayn ma ka qaadan karaa bangiyada? Hadhowna tartiib tartiib ma isaga bixin karaa, ribana ay jirto? Marka shiiqo, maxaad igula talin lahayd? Meel kale aan lacagtaasi aan ka heli karana ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Axmed, masaladan masaladii waxay la mid tahay guriga riba ma ku gadan karaa? Aabba xanuunkiisi iyo riboodka takhtarku, waxaan ku talin lahaa rag culimo oo la jooga in loo geeyo. Raggaa culimmadee la jooga marka loo geeyo, qiimayntu hadday noqoto sida saa'ilku sheegayo, waxaan rajaynayaa baabu daruuraad inay geli karto. Waa daruuraatu tubiixu lmaxduura, naf badbaadinteed oo si kaloo lagu badbaadiyey la waayey, haddii ay gasho dee way bannaanaanaysaa. Laakiin qiimaynta waxaan dhihi lahaa ku celiya su-aasha rag culummo oo meeshii jooga, xanuunka iyo saamayntiisana arka, xogta dhakhaatiir iyo caafimaadna garanaya. Marar badan waxaa dhacda dhakhtaraan ahal u ahayn inuu xogaan jirin bixiyo. Halkan Kenya joogna waxaan aragnay dad badan oo muddo isbitaal la jiifay oo xanuuno badan lagu sheegay, oo inta ay meel kala tageen layidhi balaayo ma qabtay ee dawadii lagu siiyey dhibkaagama horreynin, iyadun baa dhibku wada, iska jooji, kadibna caafimaaday. Halka waxaan garanayaa dad Kenya la keenay oo Soomaaliya laga keenay, quman ku yiilay, kansar baa idin haya la yidhi, si gabadha adeer u ahay oo kaleeto. Halka markii la yimid, war waa quman la yidhi, qumankii laga saaray, khalaas, hawshu iska dhammaatay. Dhakhtarka iyo qalabka uu haystaa waxaan isleeyahay baa hubsasho u baahan intaan xaaraanta daruuro loo gelin. Ribana wax sahlan maaha. Saas darteed saa'ilku ha kula noqdo saa'ilku dadkii culimmada ahaa ee goobta aabba joogay xaaladdana qiimeyn karaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karan Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhashay ilma agoon ah oo haddana qalbi dhiman. Marka ilmahaas guri ay leeyihiin ma dejin karaa qof aan qaraabanahay oo aan aabbe iyo hooyo lahayn, mise waa in aan kira ka qaadnaa?
Alxamdulilah, waa in kira laga qaadaa. Agoonta xoolaheedu iyo ilmaha yararkii qaraabo ku xiriirinta iyo maaha. Aabbahood iyo hooyadood hadday ilma yaryar yihiin, ama agoonta hadday yihiin hooyadood, ama hadday rajo yihiin aabbahood, waxay uga baahdaan waxooda way ka isticmaali karaan. Anta wamaaluka liabiika waay. Laakiin dad kale waxoodii lagama siin karo. Guriga waa la dejin karaa dad kale, laakiin kira sicir suuqa baa lagu dejinayaa. Hadday maslaxadda ciyaalku ku jirto in gurigaa loo kireeyo, laga yaabo iyagu inay guri kalo leeyihiin ama degan yihiin, ama meel ka jaban intay degaan ay kira guri iyo kharash kaleba ka bixisay dhici karto, laakiin bilaash iskaga dega lama dhihi karo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, markaan waxaan u gudbi doonaa su-aale ay noo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta waqooyiga Ameerika. Waxaan soo ahaan jiray qof xun oo afi idinba aan laga nabadgelin, afmiishaaradna ah, balse hadda waan toobad keenay oo mar walba waan ka qoomameeya aniga oo qalbiga ka gubanayo. Marka shiiqo, maadaama aan qof cibaado badan hadda aan ahay, maxaan suubin karaa? Dadkii aan horey usoo dhibay meel aan hadda ugu hagaagayna ma jirto. Dadkiisi aan afmiinshaarnimada lacagta uga cuni jiray, haddii aan lacagtoodii u sadaqeeyo, saas ma iiga baxaysa, ayay leedahay hooyadani.
Alxamdulilah, horta asaasku towbadu qofku dembigii inuu joojiyo, inuu ka shallayo oo ka qoomameeyo, inuusan u noqonin uu go'aansado, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto, xuquuqda Ilaahay saddex afartaa waay. Waxaa shaneeya xaq bini aadam hadduu ahaa inuu celiyo. Waxaan u malayn su-aashuna qodobkaa shanaad bay ku socotaa. Sida qofka saa'ilka hadalkiisa ka muuqata, dadkii ma wada garanayo, umaba tirsanaba. Xoolihii hadday noqoto inuu garanayo, sidaa uu sheegay waa sida saxda ah inuu xoolihii u sadaqeeyo. Hadduu qofka midoos garanaya arko oo xoolihiisii uu ka qaaday garanayana, inuu u sheega, cafisna weydiisto.
Tan kale, dadkii uu waxyeelay cidduu garanayaan inuu cafis weydiisto, intii kalena Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay u weydiiyo, Ilaahayna uu in badan ka baryo dadkaa wixii ay ku lahaayeen inuu isagu subxaana wa tacaala ka deeqo, ciwad isaga inay qabsadaan, bedel isaga inay qabsan lahaayeenna wax ka khayr badan iyaga siiyo. Ducadaa un inuu ku dadaalo, waxaanu laga rajo qabaa Ilahay inuu ka aqbalo. Haddii ducadii intay waxsi ka noqdaan aan laga aqbalin oo aakhare lagu qabsadana, dee qofka lama dulmiinayo, dembi u geystay wey, xuquuqu bini aadamna ka galay wey. Laakiin adiga dadaalunbaa ku faran in la aqbalay inaan la aqbalin dee maba ogaan karnee, Rabbi u daa subxaana wa tacaala, awqaadda ijaabadana ku dadaalo. Billahi towfiiq.
Waa tahay, weli su-aalihii ayaynu ku guda jirnaa inoo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro. Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartiis, Ilaahna ha ku xifdiya adiga iyo ehelkaagaba. Waxaan haystaa wiil yar oo agoona oo aabihii dhintay iyo gabar aabaheeda noolyaha oo aan hadda wada joogno. Marka wiilka agoonka waan dhowraa, mise gabadhiina waxay i tiraahdaa, "Hooya, sidaan cadaalad maahan, adiga soo ima dhalin aniga, mise wiilkaas oo keliya ayaa dhashay?" Shiiqow, ma dembi baa iiga imaanayo? Iyaguna weli ilmo waayo, waxba ma fahmayaan, balse anigu waxaan iska ilaaliyaa inaan cadaalad darro ku dhaco.
Alxamdu lilah. Horta hadalka qaybta dambe, Axmed, oo sax maho, iyaga waa ilmo wax ma fahmayaan, sax maaha. Gabadhii baaba la garamaysa, ilmuhu wax fahmayaan saxgay taalla. Hooy, sidan cadaalad maaha gabadhii hadday leedahay, waa ilmo yar wax ma fahmayaan, meesha ma taalla. Dad wax garanaya waay. Waalidku ilmihiisa ama agoon ha noqdo muusan noqonine, adiga hooyanimaa labadaba idinka dhaxaysa, waxay kugu leeyihiin waajib cadaaladeed. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Ittaqu llaha wacdiluu fii awlaadikum." Ilaahay ka baqa, ilmihiina cadaalad u sameeyey. Sababtana wuu qeexay, waa isla xadiidka Nucmaan bin Bashiir wuu qeexay oo wuxuu yidhi: "Sow ma jeclidiin an yakuunuu lakum fi lbiri sawa?" Baarinimada iyo waalid xushmaynta inay idiin isku mid noqdaan oo idiin wada baari noqdaan soo ma jeclidin? Idan cadaalad u sameeya. Hooyadu dhaqanka iyo waalidku ilmaha uu kala xigsado, ilmaha qaar bay caaq iyo caasi ka dhigtaa, cuqdad iyo xumaan bay ku beertaa. Saas darteed hooyadu uma bannaana wax keenaya in ilmihii ay kala xigsato, daryeelkooda u kala badiso. Taa laakiin waxaan ahayn taas, sidaas waxaan ahayn oo cadaaladda ka mida, hadday baahi kala duwan leeyihiin oo midkood baahi leeyahay uusan ka kala lahayn, kaa wixii baahidiisaa waa lagu daryeeli karaa. Mid baa curyaana, mid baa waxbarasho gaadhay, ka kalena waxbarasho weli ma gaarin. Mid levelka waxbarashada uu marayo shuruud badan iyo waxyaabo badan bay uga baahan tahay in loo diyaariyo. Wuxuu u baahan yahay imtixaanaadkii dadaal dheeraada iyo la akhris iyo shaqo guridii in lala qabto, ka kalena weli ma gaarin. Wixii baahi gaaroo midkood qabo daryeel gaara uga baahan yahay, ama tacliin ama caafimaad iyo lamidka ah, markii mid jiran mid uusan jiranayn, amaba iyaga lagu ta'diibinayo, tartano loo samaynayo, qofkii saa daradaa sameeya waxaasu waayey, qofkii saa wax u dadaala ama dhaqankaa fiican la yimaada, oy u siman yihiin, taas baab cadaaladda wey. Laakiin iyagoo wax lagu kala fadilaa jirin, kana agoona keliya hooyadu ma kala fadili karto. Hadduu xuquuq gaara leeyahay, hanti gaara gaar bay ugu ilaalin, gabadhan aabbaheed baa u jooga oo u ilaalinaya. Laakiin waalidnimadii iyo daryeelkii iyo kawarqabkii iyo u jajabnaantii, say u jeceshahay inay labaduba baari ugu noqdaan una wada dhashay, bay ilmaheediina u yihiin, iyagana sinaan iyo cadaalad uga mudan yihiin. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Su-aashii ugu dambeyseen doonayn inaan ku xirno barnaamijka waxa ay tahay: sheeqow, waxaan ku nool, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaana joogaa wadanka Sweden. Waxaan maqlay in ay noo bannaan tahay in aan cuni karno hilibka ay qalaan dadka ehlu kitaabka ah. Marka la fiiriyo Sweden, ma ku xisaabin karnaa wadamada ahlu kitaabka ah, iyadoo aynu ku badan yihiin dadka aan waxba aaminsanayn? Marka aad fiiriso dowladaha Kirishtanka ayay ku jirtaa. Ma cuni karnaa waxyaabaha ay qalaan? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Axmed, su-aashan jawaabteeda saddex qodob maan dhihi lahaa. Mid, wixii faahfaahin ah iyo Swedishka xukunkooda dabaqaada iyo waxyaabahay gowracaan lafteedu si saxa ma u gowracaan, waxaan dhihi lahaa culimaa la joogta. Göteborg waxaa jooga Sheekh Yuusuf Axmed, Oslo oon ka fogeyna Sheekh Doctor Cali Saalax baa jooga, Copenhagen oon kasii fogeyna Sheekh Cabdiraxmaan Abyad baa jooga. Rag culimaa la jooga. Helsinki lafteeda aad ugama fogo, wax isku wada dhadhow weeye.
Dadkan iyo tafsiilkooda iyo xukunkooda waxaan dhihi lahaa raggaa dakaatirada iyo culimmada la joogta baa wixii faahfaahin iyo xukunka rasmiga ah ugu dambeeya siin karta. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxyaabaha luxuumta ah iyo hilbaha ah, asalka qaacidada alaslu fi lashyaai alibaaxa, wax walba inuu bannaan yahay ilaa wax xaaraantinimeeye la helo, saddexda ka baxday bay ka mid yihiin. Saddex baa la yidhahdaa asalku ilaa daliil caddaynaya ama sharciga inay waafaqsan tahay la ogaada lama samayn karo. Midda koowaad waa cibaadaadka. Alaslu fi lcibaadaati almanc, qofku cibaado ma samayn karo aan sharciga sal ku lahayn. Midda labaad waa guurkiiyo gogosha. Gogol rag iyo dumar ma dhexmari karto aan lasoo xalaalaynin, sharciga lasoo waafajinin. Midda saddexaad waa luxuumta iyo hilbaha. Hilib la qalay ilaa sida qalitaanka sharciga lasoo waafajiyo lasoo xalaaleeyo lama cuni karo. Saa darteed haddii dadkii ay isugu dhex jiraan ahlu kitaab iyo dadaan ahayn, ama ay ku badan yihiin dadaan ahlu kitaab ahayn oo meeshii gaar ahaan meelihii wax lagu qalayay, in la iska hubsaday u baahan tahay. Inta mugdi ku jiro asalka qaacidadii alaslu fi luxuumi walabdaaci alxurmatu bay gelaysaa. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan dadka dhagaystayaasha iyo dalabatulcilmigu aan uga faa'iideeyo, haddii shay xalaal iyo xaraama la kala garan waayo maxaa la samaynayaa? Xaaraantii xalaasha haddii la kala garan waayo waxaa loo celinayaa asalkii midkuu xoogeynayo. Hadduu waxaan isku dhex darmaday asalkiisu ibaaxa aha iyo waxyaabaa mubaaxoo bannaan, xukmul ibaaxa la siinayaa, waayo asalku inay bannaanayd weeye, inay kan xaaraantii tahayna shubha weeye. Shubhana qofkii warac iyo xalaal miirad maraya maahane wax xalaala kuma xaaraantinimoobo. Hadduu asalka waxyaabahan taxriim ahaana, asalkii taxriimka ahaa shubha laguma xalaalaysanayo. Waxayna soo gelaysaa qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintii ibaaxada ahayd shaki amay xaaraantinimowda ee bedeli maayo. Yaqiintii asalka eed xaaraantinimada ahaydna shaki iyo ma bedelayo amay xalaalowday ah yaqiintii ma bedelayo. Saas darteed waxyaabaha isku dhex darmadee la kala garan waayo hadday hilbe iyo furuuj yihiin, xiriir goboleed rag iyo dumar, taxriimkaa haalib noqonaya.